Oo aan ugu horraysiinayo afgembi aan dhiig ku daadan oo ka dhacay Xamar, dastoorkiioo la bedelay. Taasi idinka idiin taallaa, waayo waxaad wax ka hadashaa. Anigu waxaan u arkaa uun afgembi aan dhiig ku daadan wax ummadi leedahay la samaystay baan u arkaa. Laakiinse waxaad wax ka hadashaa marka gurigaagu nabad qabo. Intii aanu ka soo xadnay dastuurkii Soomaaliyeed ee aanu Hargeysa la nimi, ila waxaanu ku shaqaynaa wixii uune, intiiba annagana korankaa baabiiye, waad ogtiin. Marka waxaad ka hadashaa Soomaali baan u daynaya, dadka ku jira yaan u daynaya dastuurka Hawiye intuu maroorsaday siduu doono ka yeelay Xamar, idinka idin taalla. Laakiinse waxaan u arkaa afgembi wax dhiiga iyo dheecaan ku daatay aanu jirin. Annagu intii aanu ka soo xadnay dhiig buu ku daadiyey koranku. Marka idinkaan idiin daynaya, nin qof waliba aragtidiisa, bal qawaacib xumada ka socota meesha. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ina leeyahay, awal horeba iyadoo rag nasaaraa oo aan dadkan uga sheekayn jiraa ogeydeen, ayaa ninkii balagta lahaa ee Ingiriis lo odhan jiray wuxuu caddeeyey gobollada bari ee waqooyiga inaan la tegi karin oo ay yihiin meel bilaa nabadgelyaa, Hargeysana qoomaludkuna tegi karo, aidiskana lagu faafin karo, kiristankana lagu faafin karo. Halkaasaa la maraya. Heeganaasi dheer baana qortay. Waayahay, taasina awal horeba reer baa nasaaraa, laakiinse cawaan qaawan baa na hor socotay, shacabkay u taallaa taasina. Waayahay, midda kale, 500 oo maxaabiisa ayaa nimanka Dhulbahante layaa ay haystaanoo ay ka qabsadeen 25-kii Agoos ee sanadkeenu soo dhaafnay, inkastoo soo dhowdahay oo dabaaldegooda ay u soo socdaan iyaguna. Waxaan isweydiinay su'aalo ayaan isweydiinay: shantaa boqolee la haystaa miyaanay dad lahayn? Eeg, waxaad wax ka hadashaa marka qofkii dhibana ahaa ama qofkiisa la haystaa miidiyaa taagan yahay ee qofkiisii siduu loo hayo iyo uu ka hadlo ayaad ka hadli lahayd. Ma jirto wax ka hadlaya. Xaaba shiikh iminka laga soo gurayo carruur yaroo 12 jira mooyaane, wax ka hadlaya waxaa ma hayno. Markaa Dhulbaantele waxaan leeyahay, war maha weynu haynaa? Waxaana haysan dad maaha miya? Ma shaydaamaa meel ku xidhxidhan? Anigu yaaba oo fajace oo amankaaga, ma garanaysaa? Waanu yaabanahay. Shantaa boqolee la haysto, war dadkoodii mee? Bal kan maalin walba sawirkiisa ay wareejinayaane booranta Faysal Cabdi Bootaan Booran, bal kuwuu dhalay meeye? Bal kuwuu qabay meeye? Ma hadlayaan. Bal Booran iska daa cid kale, saraakiishii Booranee la haystay dadkoodii ma hadlayaan, xaabo kalaa lasoo guraya. Marka miyaanay ahayn cajaayib oo dad iska xiiqaya aynaan ahayn? Bal qof qofkiisii aabbihii la haysto aan hadlayn maxaad tidhaahdaa? Waaye, miyaanay ahayn dhakafaar iyo inaad su'aalaha dib isu weydiinno? Bal waynu xiiqsannahay, maxaynu ku xiiqsannahay? Kii la haystay dadkiisii, aabbihii la haystay baa inankiisiina socdaa si loo qabsado, isagii aabbihii meel la isugu geeyo. Qawaacibka xun, qawaacibka xun miyaad garanaysaa? Taasina waa taa oo waa cajaayib oo aan wataanu la yaabnay. Marka waxaan leeyahay, war wixii dadkoodii la haystayow, bal aaladaha soo galo oo ka hadla, ilaa waa ku jirtaana way dhegaysanaysaan. Ma doofaaraatiin? Doofaarkaa bilaa ficile. Bal dadkiinnii baa la haystaaye oo hadli maysaane, maxaanu idiin qabannaa? Miyaanay ahayn mucjiso? Mucjiso miyaanay ahayn? Bal nin dadkiisii la haysto oo aabbihii iyo adeerkii iyo walaalkii la haysto oo aan hadlayn ka warran. Waxa ayaan daraa oo aad arkayseen, eeg meeshan in aan maamul iyo wax allaale wax jiraa jirin baan idiin sheegayaa. Waxa jira oo aad arkayseen nin ku soo dhaawacmay oo ay soo daayeen, oo haddii maanta Dhulbahante loo daynaa ninkaas wuu socon lahaa, ama ha u dhiibeen United Nationka Ama ha gudbiyeen, meelunbay geyn.